Waa maalin farxad leh inaan ka soo qayb galno ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliyeed oo bartay iyo cilmi iyo maadiba intaba la baray, oo dadka qaar ka mida looga bilaabay alif axmale, kuwa qaarkoodna intay yaqaaneen loo boor qaaday, kuwa qaarkood naqdiimiyey oo qur-aanka ku naqdiimiyey, kuwa qaarkood qur-aanka yaqaaneen inay xaafidul qur'aan yihiin lagu ogaado halkan. Waxay u tahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed baa guul, gaar ahaan maamulka degmada iyo taliyaha saldhigga, gudoomiyaha maamulka degmada Xamar Jajab iyo taliyaha saldhigga oo juhdi iyo dadaal runtii ayagana muujiyey dheeraada. Taas waxay muujinaysaa inaad ka duwan tihiin caasimadda saldhigyadeeda iyo degmadooda kale, inaad ka shaqaysaan oo diyaarisaan meeshii wax lagu baran lahaa, dharkoodii, macalimiintii iyo dadkii deegaanka inaad macalimiin ka sito mutadawacnimo ah wax u bara inaad ka keentaan, iyadana kabacdina aad ku dhiirataan inaad wadaan oo subax iyo galabba fasalka diiniga iyo maadigaba loo fadhiisto. Waxay muujinaysaa mas-uuliyad taas oo aad ku ammaanantihiin. Waxaan leenahay aakhirana Ilahay waxaan kaga rajaynaynaa inuu ajri xasanaad inka siiyo, adduunkana Ilahay waxaan kaga rajaynaynaa kuwa ku karaamaysan oo ku sharfan inaad ahaataan. Amaalmarinteedina waad heli doontaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan mahad gaara uga mahad celinayaa macalimiinta ugu horeeya Macalin Maxamed ee aan dhowrka iyo saddexdii afarta jeer halkan ugu imid, iyagoon qarash ku qaadanaynin oo ciidankii u shaqaynaya booliiska Soomaaliyeed waxbaraya oo halkan la joogo. Runtii mahad ayay mudan yihiin. Sidoo kale iyadoo lagu dhiiranayo oo la dhiirigelinayo waxbarashada iyo faa'iidada ay leedahay iyo booliisku inuu yahay inuu waxbartaa inay waajib tahay. Qarnigan la joogo askari ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan oon wax qorin waxna aqrin inuusan ka shaqayn karin amniga, ay tahay in shaqo kale uu ka xamaasho loo raadiyo. Sidaa daraaddeed qofkaan garanaynin in la baraa, kii baranayana loo sii kordhiyaa, waa istiraatiijiyada cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed u qaatay. Sidaa daraaddeed dadka kaalimaha galay oo shahaadooyinka la sii doono taliyaha ciidanka booliiskan uga soo qaadi doonaa min hal darajo dalacaad insha Allah. Wixii madaxweyne gaarna madaxweyne aan kala dooni doonaa, maxaa yeelay waxaa muujiseen dadaal, waxaa muujiseen karti inaa intaas usoo xaadirayseen fasalka, subax kasta imaanayseen, galab kasta imaanayseen, shaqada iyo waxbarashada baa isku wadeen. Halkaa ka sii wada ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo meel kastoo joogaanba, gaar ahaan caasimadana waxaan rajaynayaa saldhigyada kale inay ku dayo doonaan. Intaas waxaan dheeraan rabaa inaan fariintan uga faa'iidaysto. Waxaa caasimadda in dhawaalaba kusoo yara badbadanaya askar dadka ku xadgudbaysa. Runtii ciidanka booliiska Soomaaliyeed loogama baran inay dadka ku xadgudbaan mar walba, haddii ay dhacdana inaan laga jawaabin. Waxaan leenahay askaraha booliis maahan, hay-adaha ammaanka o dhan, qof muwaadin oo Soomaaliyeed in lagu xadgudbo qof laga ogol yahay haba yaraatee ma jirto. Maalin haddaa ku fakato maalin labaad kuma fakan doontid. Waxaan idin leenahay ka fooljignaada waxa aad samaynaysaan. Qofka muwaadinka waxaad u taagan tahay, u dhaaratay inaad amnigiisa ka shaqayso, waxaad u dhaaratay inaad cadaalad inaad u samayso laba hadday dirirto, amniga guud oo dadka qofka muwaadinka inaad ka shaqayso, u cadaalad samayso, hooyada Soomaaliyeed inaad caawiso, aabbaha Soomaaliyeed inaad caawiso, qofka mas-uulka ee xasaanada leh aad hubiso inaad dhowrto, markaad hubiso kadib inaad ku dhowrto xasaanada uu leeyahay oo ku ilaaliso. Maahana macnaheeda meesha uma taagnid inaad ummadda dhib u geysato. Waan ogahay in badanoo ka mid inaad dadaalaysaan, in badanoo ka mid inaad dhimanaysaan. Maanta ugu dambeysay askari amniga soo sugaaya dhintaa jira, Allah u naxariisto. Laakiin kuwa dadka dhibaataynaya looma dul qaadan doono. Hore laguma dul qaadan, hadda kadib nolod waxaan leenahay fooljignaada, taxadara. Saraakiisha waxaan leenahay fooljignaana sameeya, taxadarana. Macnaheedu askari ma xumaadee, sargaalkaa xumaaday. Saraakiishii lagu talagala rabaa inay fooljignaadaan, taxadaraan, askartaasna ay dhowraan oo ilaalishaan. Waxaa farinteyda intaas dheer, waxaa la socotaan, waa in soo gaartay fadhiyada dikreeto ka soo baxda xafiiska taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo lagu mamnuucaya in qof muqaadaraad isticmaalaya qofkii la arkay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed in sharciga la waafaji doono, ay ka dhalanayso in qofku xuquuqdiisii askarinimo inuu ku weynaayo.
Warqadaha xafiiska la keenay si babligaan u sheegaynaa, qofkii lagu arko asaga oo muqaadaraad isticmaalaya oo shaqo ku jira, habraaca sharciga ee garsoorka dalka la geynaya, la marsiinayaa, oo mana astaahilo inuu bulshada Soomaaliyeed usii shaqeeyo. Ma ahan booliis keliya ee waa booliis, waa nabad sugid, waa booliis militara, waa ilaalo deegaan. Lama ogolo qof inuu bulshada dhexdeeda muqaadaraad ku isticmaalo ama bulshada dhexdeeda u dhibaato, dhib u geysto. Ogaada, waana lasoo bablish garaynaa qofkii lagu qabto asoo muqaadaraad iyo balowdii wax lamida bulshada dhexdeedana ku isticmaalaya goobihii shaqada loogu talagalay. Waajibka iyo sharciga wuxuu qabana waa la marsii doonaa, ummadda Soomaaliyeedna waa loo sheegi doonaa. Lama ogola, waa mamnuuc caqliyan iyo maadi macnawi. Meel ay ku ron tahay caqliga iyo diiniga iyo meel ay ku ron tahay ku bannaan tahay ma jirto in balwad inta la isticmaalo bulshada dhexdeeda lagu isticmaalo oo qofkii asagoo maskaxdiisu maqan tahay inuu qora asagoo wato bulshadii ku dhex jiro oo wax dhibaateeyo u dhib geysto. Sidaa daraaddeed askaraha amniga caasimadda ka shaqeeya waxaan mar kale iyo mar kale leenahay, ka digtoonaada, waa inka reeban tahay inaad isticmaashaan maandooriye ama balwad nuucay tahaba shaqada iyo idigoon shaqada lagu jirinba. Qofkii lagu arka asagoo balwad isticmaalaya ee goobtiisii shaqo joogana waajibaa laga qaadi doonaa. Waxaa intaas in cidda laga raba inay qabato marka ma ahan qofka shacabka oo waddada maraaye, waxaa laga rabaa saraakiisha aan annagana ugu horeyno. Sargaalkaa lagula xisaabtamaa inuu qabto askarigan maandooriyaha isticmaalaya, balwadda isticmaalayo, shacabka ku dhex jira. Hadduu qaban waayo waajibka asaguu qaban doonaa. Waxaan rajaynaynaa oon hubaaba runtii in ragga intii kuwiinan quruxda badan inta fadhiyo kuwa kamida inay balwad lahaa jireen, laakiin maanta ay ka go'een. Quruxda in ka muuqataa weli intaan joogay 2 sano ee dheeraada, 2 sano wax lagu daran joogaa, weli inta saldhig booliis tago saas askar wada qurxoon weli umaanan arag. Waxaa yeelaya waxbarashada diiniga iyo maadiga la baray, waana linku dadaala, waana linku dadaali doonaa. Gabagabadii waa mahadsantihiin, halkiina iska sii wada. Sidaan idin ballan qaadno dalcaadii waa keenaynaa insha Allahu tacaala, waana in garab taarana, waana idin ducaynaynaa. Ilaahayna qalbigiina ha ku xasiliyo waxaa barateen, aakhiradiina iyo adduunkiina kuwa u anfacda Allah idinka dhigo. Waa mahadsantihiin.